In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa noo soconaya casharadeenii taxanaha ahaa ee aan magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala aan marba mid uga hadlaynay, oo mid walba intii Ilaahay subxaanahu watacaala noo ogolaado aan sharaxaad kooban ka bixinaynay. Waxaana ka hadli doonaa laba magac oo isku dhow oo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay oo aan rabno inaan hal cashir ka wada dhigno. Waa magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ee ah Alrasaaq, oo ah quudiye, iyo magaca kale ee Almuqiit, ee ah Alla subxaanahu watacaala inuu yahay quud qaybiye. Culamada muslimiinta waxay yidhaahdeen marka Alrasaaq waxaa weeye Ilaahayga kafaale qaaday qof walba wixii uu quudan lahaa ee adduunyada intuu joogo oo uu quud u heli lahaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala awoodaha u gaarka ah ee asaga uu keligiis leeyahay bay ka mid tahay inuu khalqigiisa oo dhan uu quudiyo, nooc walba oo khalqi ay yihiin, hadday bini aadan yihiin, hadday xayawaanaad yihiin, dhulka, cirka, qolo walba waxaa jira quud u gaara oo ay u baahan tahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku quudinayo. Waana waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala oo asagu sheegtay inuu keligiis bixiyo: hal min khaaliqin hayru llahi yarsuqukum min alsamaai waalard, oo ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay u gaarka ah inuu asagu yahay kafaalo qaade dadka risqigooda siiya. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Wax kasta oo dhulka ku dul socda Ilaahay subxaana watacaala baa arsaaqdoodii mas-uuliyadeeda qaatay. Waana meesha laga yidhaahdo mar walba Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu risqigaagii ku kafaalo qaaday, asagaa ku siin doona, asagaana sida aad ku helayso iyo duruufta aad ku helayso kuu sahli doona. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu amray waxaa ka mid ah risqigaas inaad cunto ood quudato ood isticmaasho. Markaad isticmaasho ood quudatana aada Ilaahay subxaana watacaala ku shukriso oo aada u mahadnaqdo. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala khalqigiisa basharka ah ka mamnuucay in ayaga oo quud la-aan ka baqaya oo dadkan ay dhalayaan ama ilmaha ay dhali doonaan ama ilmaha ay korin doonaan ayagoo uga baqaya ama quud u weysaan inay u dilaan, waxyaabaha Ilaahay nahiyey bay ka mid tahay. Wuxuuna u nahiyinayaa ilmaha dhalan doona Ilaahay baa mar hore sii diyaariyey wixii ay quudan lahaayeen. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu quudka u ballanqaaday waxaa ka mid a qofkii uu ka arko inuu ku dhowrsan yahay oo uu ku taagan yahay jidkii dhowrsanaanta, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u furayaa wadooyin u gaara oo uu quud ka helo, mararka qaarna uusan filanaynin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala uu aada iyo aada u dhiirigeliyaa qofku inuu shaqaysto oo uu nolol fiican raadsado si uu sabab ugu noqdo inuu nolol fiican uu ku noolaado. Saa darteed Ilaahay meelaha uu risqiga qofka uga keeno waxaa ka mid a kow inuu asagu toos u siiyo oo Ilaahay subxaana watacaala uu irsaaqo, asbaabihiina uu u sahlo, oo Ilaahay subxaana watacaala baa kafaalo qaaday: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, Allahu aladii khalaqakum huma rasaqakum. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadanka uu gaar u siiyey meelo ay arsaaqdooda iyo quudkooda ka soo saaran karaan, laakiin meelihii laga soo saaran lahaana uu asaga u diyaariyey. Meelaha qofka uu quudkiisa ka diyaarsan karo waxaa ka mid a aqoontiisa, inuu cilmi leeyahay. Cilmigaasaa marka waxay u keeni doontaa inuu dahabka ka dhex raadiyo siduu quud u noqon lahaa, meelaha ay dahabka yaalaanna uu aqoontii uu ku raadsan lahaa Ilaahay uu siiyey, markuu helana awooddii uu kala soo bixi lahaa uu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Sidaa darteed Ilaahay markuu uunkiisa arsaaqayo oo khalqigiisa uu risqiga siinayo oo uu quudinayo, marna si toosa buu Ilaahay subxaana watacaala risqiga kuu siinayaa. Waa marka biyo lagu siinayo, waa marka maxaan ku idhaahdaa beerihii ay kuusoo baxayaan.
Waa marka Ilaahay wax walba oo asbaabihii ah uu isugu ka aadayo, ilihii biyaha ka imaanayeen ku siinayo, webiyadii ku siinayo, waxyaabo fara badan oo adiga aadan keensan karin oo Ilaahay kuu keenayo. Mararka qaarna risqiga wuxuu kugu siinayaa, sidaan hadda soo sheegnay, awooddii iyo cilmigii aad macdantaada iyo waxaad haysato aad uga soo dhex saaran lahayd quudkiina Ilaahay wuu ku siinayaa. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala si guud u ballanqaaday inuu qof walba ama uunkiisaba uu u qeybin doono risqigii. Waataan soo sheegnay, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Waxaa kaloo jirta marka risqi macnawi ah oo qofku dareenkiisa uu risqi ka helayo. Midna waa kii tooska ahaayoo quudka aan ku sheegnay oo cunto iyo nolol iyo cabitaan aad ku helayso. Waxyaabaha uu Ilaahay bixiyo, quudka uu dadka u siiyo oo khalqigiisa u siiyo, waxaa ka mid ah iimaanka, qofka inuu ahlu iimaan noqdo oo Ilaahay rumeeyo. Waxaa ka mid ah xikmadda, qofka inuu noqdo qof xakiim ah oo garashadiisu ay aada u xeel dheer tahay oo garaadkiisu uu aada u sarreeyo. Waxyaabaha Ilaahay uu quudka u bixiyo waxaa ka mid ah deganaansho inay naftaadu leedahay oo aad adigun tahay qof mar walba deganaansho leh. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala markuu uunka sameynayay, bini aadam buu sameeyey, xayawaanaad buu sameeyey, arsaaqdiina waa u kala soocay. Haddaa fiiriso hadda bini aadamka, waxyaabaha Ilaahay u soocay oo gaar u siiyey oo ku irsaaqay waxaa ka mid ah caqliga. Xayawaanka caqliga bini aadamka mid ka hooseeyay leeyihiin, waxa uu garanaya wax ka yar bay garanayaan, awoodooda caqligana aad iyo aad baa loo xadiday. Waxyaabaha bini aadamka Ilaahay gaar u siiyey waxaa ka mid ah inay yeeshaan anshax ayaga kala maamulaya oo akhlaaq kala maamulaya, oo noloshooda ay ku dhisan tahay nolol bulsho oo maxaarim leh, oo cirdi leh, oo sharaf leh, oo xuquuq leh, oo waajibaad leh. Xayawaanku laakiin waxaas oo dhan ma lahan, xuduudahaas bini aadamka u kala samaysan uma samaysna. Wuxuu kaloo bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala uu awood u siiyey inuu yeesho waxa la yidhaahdo damiir uu wax ku kala garto, oo dadka hadday isdulminayaan uu ku kala celinayo, qofka dulmiga sameeya tallaabo looga qaadayo, xuduudihii loo kala sameynayo. Oo Ilaahi subxaana watacaala waa kun Qur-aanka ku dhahaya: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun. Ulul albaab marka haddaa maqasho, waa qof intuu wixii ogaaday, bartay, gartay, haddana yeeshay damiirkii uu ku garan lahaa waxaan inaysan sax ahayn, la aado wadadii saxda ahayd. Sidaa darteed qofka ulul albaabka ah waa qof dadka kale ka miisaan fiican, ka damiir fiican, ka garasho fiican. Waana dadka Ilaahay Qur-aankiisa uu ku dhahay: fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Marka adiga waxa maskaxdaada iyo xabadkaaga iyo caqligaaga iyo damiirkaaga ku jira haddii ay ku xukumayaan oo ay ku ilaalinayaan, waa risqi aada u weyn oo bini aadanka Ilaahay uu ugu deeqay, oo awooddaas uu siiyeyna ay uga duwan yihiin xayawaanaadka kale. Waxyaabaha kale oo Ilaahay uu bini aadam ku arsaaqay waxaa ka mid ah sida uu u qurxiyey noloshooda. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, oo Ilaahay subxaana watacaala sida ugu wanaagsanayd oo ugu quruxda badnayd buu u sameeyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka siiyey waxaa la dhaho dareen, oo ah inuu wax dhadhamin karo. Waxa macaan baad garanaysaa, waxa kharaarkaabaad garanaysaa. Marka laga soo tago xataa waxa muuqda ee afkaaga maraya ee dhadhanka kuu yeelanayo, waxaa kaloo lagu siiyey dhadhan baa nolosha lagaa siiyey. Dhadhankaas waxaad u garan kartaa hadalka fiican, waxaad u garan kartaa hadalka xun. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Intaas marka waa garasho aad ku dhadhaminayso hadalka wanaagsan iyo hadalka fiican aad ku kala garanayso, waana quud Ilaahay subxaana watacaala uu khalqigiisa uu siiyey. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu bini aadankiisa quudinayo oo arsaaqda uu siinayo, wax cajiiba buu marsiiyaa, maraaxil kala duwan buu la maraa. Marxaladda koowaad waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala risqiga wuxuu ku siinaya adigoon weydiisaninba. Yacni ilmahan raximka lagu abuuray isagu ma weydiisanin. Adiga mararka qaar markaad weynaato waxaad arkaysaa wax fara badan oo quuda oo Ilaahay uu ku siinayo oodan adiga weydiisanin, oodan dhihin Ilaahay waxaasaan u baahanay adoon dhihin, baad waxaa arkaysaa ayadoo ka hortaagan. Mararka qaar Ilaahay subxaana watacaala markuu wax ku siinayo, waxaa ka gaabisay kugulama xisaabtamayo. Yacni qofkaanu khaladkaanuu galay, saa darteed risqiga noocaana ha laga gooyo, ama khaladkaanuu sameeyo risqiga noocaana ha lagu yareeyo. Ilaahay wixii uu kuu qoray ee arsaaqa oo uu kugu talagalay wuu ku siinayaa. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala khalqigiisa ku quudiyaa waxay u baahan yihiin wax ka badan. Cuntadaad u baahan tahay ka badan baa helaysaa, noloshataa uga baahan tahay ka badan baa ka helaysaa. Marar fara badanna wuxuu kugu quudinayaa baahidaada wax ka fara badan. Wixii aad heshay ee Ilaahay uu kugu irsaaqayna, haddana Ilaahay wuxuu ku siiyey waxaasaa isaga bixin lahayd. Cuntaad cuntay, wadooyinkii cuntadaas ay ka bixi lahaayeen oo dhan Ilaahay wuu kuusii diyaariyey, si ayada aysan kugu noqonin Jiro ama cudur aysan kugu noqonin. Saa darteed adiga mu'minka ah ee muslimka ah waxaa lagaa rabaa, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxaasoo dhan kuu diyaariyey, marka koowaad cidaan Ilaahay ahayn inaadan risqi weydiisanin. Kafaalo Ilaahay baa haysataa, kafaaladaas Ilaahay bixiyey horta inaad ku kalsoonaato, cid kale inaadan risqi u doonanin. Laba, waxaa lagaa doonayaa adigu haddii aad gaarto awood aad ku maamusho quud oo Ilaahay uu ku gaarsiiyey awood aad dadkii risqigoodii waxay cuni lahaayeen adiga mas-uul lagaaga dhigo oo ay ku imaan karto. Marka koowaad Ilaahay wuxuu ku siin karaa cilmi, aqoon aad kusoo saari karto, aqoon risqigii ama quud kusoo saari karto. Wuxuu kaloo Ilaahay kaa dhigi karaa nin taajir ah oo ladan oo dhaqaalo badan haysta oo dad fara badan noloshooda wax ka bedeli karo. Ama waxaa lagaa dhigi karaa qof dhaqaalihii dadka ay hayeen mas-uulka ahoo maamulaya, ama wasiirka maaliyadda u noqo, ama meelaha macdanta yaalaan iridda u taagnow, ama meelaha dhaqaalaha kasoo gelaya imow. Meelahaasoo dhanna Ilaahay subxaana watacaala wuu ku geyn karaa. Saa darteed waxaa laga rabaa haddii ilaha ay kasoo baxaan arsaaqda adiga lagu joojiyo oo adiga aa mas-uuliyaddeeda qaado, waxaa laga rabaa inaad u fuliso sida Ilaahay subxaana watacaala khalqigiisa u deeqay. Adigana waxaa lagu dhiibo ammaanada ah inaad khalqiga Ilaahay siisaa lagaa rabaa ood gaarsiiso. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad leedahay waxa la yidhaahdo ku qanacsanaan, inta Ilaahay ku siiyey inaad raalli ku tahay. Ha kuu yaraadaan, ha kuu bataan, qayb ha kaa maqnaato, qayb hayso. Qof baa Ilaahay caqliga u badinayaa, qof baa Ilaahay xoolaha u badinayaa, qof baa Ilaahay ilmaha u badinayaa, qof buu hadduu doono Ilaahay intaasba isugu darayaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa haddii dhaqaale si gaara adiga laguu siiyey, dhaqaalahaas inaad laba shayba ka maamusho, laba siba inaad u maamusho. Sida koowaad waxaa waaye walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, wax inaadan noqonin qof bakhayl ah oo wixii gacanta ku xirtay oo derbi ku dhegsaday oo xoolihiisa aysan ka baxaynin, ayada lama ogola. Walaa tabsutaha kula albastina lama ogolo, inaa wixii inta iska bixiso marka dambe adiga aad faqiir noqotona lama rabo. Waxaa la rabaa waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Sidaa darteed xoolaha Ilaahay hadduu adiga kuu dhiibay, mas-uuliyadda ku saaran waxaa waa inaad si dhexdhexaada oo hagaagsan oo dadka anfacu leh, adigana wax kaaga soo harayaan, inaad u maamusho. Xaatim ibnu Asam baa waxaa la weydiiyey, xaggee wax ka cuntaa, sidee cunto ku heshaa? Wuxuu yidhi, Ilaahay khasaa'intiisaan ka helaa oo Ilaahay khasaa'intiisa iiga yimaadaan. Marka qofkii la hadlayay baa wuxuu ku yidhi, ma Ilaahay baa cirka kaaga soo rida oo cirka inta lagaaga soo tuuraad saas ku cuntaa? Wuxuu yidhi, Ilaahay dhulka hadduusan marka hore noo samayn lahayn, cirkuba nooga soo daadin lahaa. Yacni ninkaa fiiri yaqiinta qalbigiisa ku jirta oo uu taagan yahay. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaan Nebi Muuse calayhi salaam aan uga dayanno Ilaahay subxaana wa tacaala sida wax u qeybinayo, qanaacadiisa iyo iimaankiisa meeshuu gaaray inaan gaari karno. Nebi Muuse calayhi salaam marbuu Ilaahay wuxuu weydiistay, rabbi arinii anduru ilayk, waa meeshii ugu sarreysay, Ilaahay inaan adiga ku arkaan rabaa buu yidhi. Fiiri meeshuu gaaray hankiisa iyo fakarkiisa, wuxuu gaarsiisan yahay inuu dhaho Ilaahay oo adiga inaan ku arkaan rabaa. Halkaas Nebi Muuse gaaray. Wuxuu kaloo Nebi Muuse qur-aanka soo warinayaa markuu soo cararay ee uu meesha ceelka ahaa yimid ee uu noloshiisa ay ku adkaatay, mararka qaarna uuba dareemay xataa inuusan cuntaba helaynin, Ilaahay buu haddana u laabtay, wuxuu yidhi, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ku tiirsanaato, asagana aad aaminto inuu kuu kafaalo qaaday waxaa cuni lahayd. Wuxuu leeyahay Imaam Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, annaga inaan Ilaahay risqi weydiisanno na lagumaba khasbinba, waxaa lagugu khasbay inaad Ilaahay janno weydiisato, janno u shaqaysato. Laakiin dadkii wuxuu yidhi waxay raadinayaan risqigii, waxayna ka tegayaan jannadii la rabay inay maxaanku irahdaa ay raadiyaan oo ay aadaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku kafaalo qaaday inaa aamintaa lagaa rabaa. Ilaahay magacyada uu leeyahay waxaa ka mid a Almuqiit, inuu Ilaahay quudkaas uu khalqigiisa u keenay oo uu siinayo, haddana wuxuu u sameeyey nidaamkii uu ayaga laftigooda ugu sii qaybin lahaa. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita, oo ah wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa gaarsiinaya, isagayna boqortooyadaas gacantiisa ku jirtaa, oo saldhiggii cuntada ka imaanaysay, nolosha ka imaanaysay, dadkana looga badbaadinayay inay ku halaagsamaan ama gaajo ugu halaagsamaan ama ay quud la-aan u halaagsamaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kafaalo qaaday inay dadkaanu quud la-aan aysan u dhimanin. Sidaa darteed Ilaahay asagaa jirkan abuuray, isagaana wixii ay ku noolaan lahaayeen oo ay risqi ka dhigan lahaayeen usii diyaarinaya. Saa darteed waa inaa ogaataa Alla subxaana wa tacaala waxaa qarsanayso inuu ogyahay.
Wax qalbigaaga ku jira uu ogyahay, quudkiina asaga uu kuu diyaariyey. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.